Raggii taariikhda mujaahidnimada gobolka weliba Sanaag hormuudka u ahaa, horeyso iyo dambaysoba ayuu Axmed ahaa. Nin ahludiin uu ahaa, nin geesi ah, ummadduna wada taqaano, yar iyo weyn qiimo iyo sharaf ku lahaa buu ahaa Axmed. Sifihii uu ku dhintay iyo hawshii iyo asbaabtii keentay dhimashadiisa gacantiisa gacantaa lagu hayaa iyada, waana la shaacin doonaa dhaqso insha Allah. Ka hor dhici maayo, laakiin nin walba waxaan aan xoojinayaa baaqii. Horta go-aankii aaska waa kaa odayaashu sheegeen, aaskii berruu dhacayaa. Xukuumaddan maanta joogta raggii guusha weyn ka qaatay ee juhdiga geliyey beddelka laftigiisa ee xukuumaddan maanta ku laanoonaysa raggii keenay ee tacabka geliyey ayuu kaana taariikh weyn buu ku lahaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Geeridu waa xaq, waase lagu kala horeynayaa. Nin waliba wuxuu ku qoran yahay geeridaas. Ninba maalin buu leeyahay, nina maalintiisa dhaafi maayo. Maanta waxay noqotay TC Mujaahid Axmed Xuseen Maxamed Cali Axmed Cadib oo ay habeen hore ku geeriyooday magaalada Hargeysa hodheelkiisii. Geeridaas dhacday waxay noqotay geeri naxdin leh, geeri saameysay Somaliland oo dhan iyo dadka muslimka oo dhan meel kastay kala joogaanba. Geeri naxdin leh ayay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto Axmed, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay sabar iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo, iyo dhammaan ehelkii, caruurtiisii, oryihiisii, walaalihii, dhammaan shacabka reer Sanaag, Somaliland, ummadda Soomaaliya meel kastay kala joogto, intii Axmed taqaanay iyo intaan aqoonba aan leeyahay sabir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Taasaana lagu wada qoran yahay. Geeriduna waa xaq, in lagu qancaa oo lagu safraana waa minaldiin. Axmed sifihii uu ku dhintay iyo hawshii iyo asbaabtii keentay dhimashadiisa gacantiisa gacantaa lagu hayaa iyada, waana la shaacin doonaa dhaqso insha Allah. Ka hor dhici maayo, laakiinse go-aanka kama dambaysta ah. Qof walbana waxaan u sheegayaa inuu taas dhegta ku hayo, sidaa odayaashu sheegeen, cuqaashii reerka, islamarkaana guddidii loo saaray arrinta Axmed aan anigu odayga u ahaa, guddoomiyaha u ahaa, ay baaqa usii daayeen kuna baaqeen aaskii Axmed in berrito la aasi doono, duhurkana lagu tukan doono, xabaalahana ay yihiin kuwa xabaalaha ay sheegeen halleeya. Nin walba waxaan aan xoojinayaa baaqii. Horta go-aankii aaska waa kaa odayaashu sheegeen ee ay hortay qabteen, anigana inaan xoojiyo iga codsaday arrintaas waan xoojinayaa. Waa sidaa ay u sheegeen go-aanka odayaashu, aaskii berruu dhacayaa Axmed Cadib mujaahidka. Ummadda Somaliland ninkii ka soo gaaraya, shacab iyo xukuumad, nin garbood, salaadiinta, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, asxaabta qaranka, dhalinyaro iyo waayeel, culimo, ganacsato, waxaan u sheegaynaa Axmed in berito saa la aasayo bacdal duhurka, tabliiqan lagu tukanayo, halkaa aaskiisana uu ka dhici doono aas qaran oo loogu samayn doono. Waxaan ku wargelinaynaa ciddii kasoo qaybgelaysaaba ay sidaa ula socoto. Intaa waxaan raacinayaa, Axmed wuxuu ahaa dee nin weyn oo qiimo qarankan ku lahaa. Axmed wuxuu ahaa raggii usoo halgamay qarankan, tacab badanna geliyey. Wuxuu ahaa mujaahidiintii. Axmed haddaan dibidii ku celiyay backgroundkiisa, Axmed wuxuu ahaa Axmed Xuseen Maxamed Cali oo ah Axmed u taqaana Axmed Cadib. Axmed yaraantiisi wuxuu ahaa dee nin gobolka Sanaag kusoo koray, markii dambena Halgankii bilowgii SNM raggii hor qaaday ee dhalinyarada ahaa buu ahaa. Ilaa uu maanta guusha lagu noolaanayo, aynu maanta nabadgelyadiisa ku fadhino, raggii keenay ayuu ahaa. Raggii taariikhda mujaahidnimada gobolka, weliba Sanaag, hormoodka u ahaa, horeyso iyo dambaysoba ayuu Axmed ahaa. Nin ahludiin uu ahaa, nin geesi ah, ummadduna wada taqaano, yar iyo weyn qiimo iyo sharaf ku lahaa buu ahaa. Nin waliba markuu suuqa marayo ninuu isu taago oo Axmed qiimeeya ayuu ahaa. Axmed ninka sifihiisu nin dabci macaan buu ahaa, nin dad la socod le buu ahaa. Axmed Ilaahay lahaabaa duufsaday. Nin kastoo la jecel yahayna ifkan loo dayn maayo, ama geesi ha ahaado, ama ha noqdo mujaahid, ama ha noqdo siyaasi, ama madaxweyne, ama isim, ama ku door ha noqdo, ama culimaa, nina loo dayn maayo tan. Axmed marka nin halgankaa iyo taariikhdaa ku suntan buu ahaa. Isla markaana xukuumaddan maanta joogta raggii guusha weyn ka qaatay ee juhdiga geliyey, isbeddelka laftigiisa ee xukuumaddan maanta ku laanoonaysa raggii keenay ee tacabka geliyey ayuu ahaa. Kaana taariikh weyn buu ku lahaa, waana ku suntanaa Axmed. Waxaan leeyahay insha Allah waxaynu u sameyneynaa, qarankan wuxuu ka mudan yahay in aas qaran loo sameeyo loona duceeyo. Maanta ducun buu naga mudan yahay. Wax kale iyo aaskiisa iyo geeridiisa midnana in la siyaasadeeyo anagu diyaar uma nihin. Asbaabtuu ku dhintayna sidaan sheegay go'aan cad baa ka soo bixi doona. Meydkiisa waxaa la go'aansaday inaanu aasno oo horta meydka la aaso. Wax ka horreeya meydka xurmuu leeyahay, xurmadiisii walahaa in la mariyo wax ka horreeya ma jirto. Marka anagu taasaa la go'aansaday. Ehelkii iyo shacabkii ilaa shalay nagula samray, waktiga na maqlay, na dhegaystay, aan wax rabshada iyo wax dhibana geysanna, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay geeridaa sidaa ugu sabirteen, maantana ugu sii samra, go'aankana aan wada sugno. Dhammaantiinba aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Khayr baan idiin rajaynayaa. Axmedna aan u soo ducayno. Awlaaddii uu ka tegeyna waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiq Allah idinka siiyo. Ilaahay lahaabaa oofsaday. Ilaahay halkiisi cawad khayr qaba Axmed Allah idiin geliyo, Allah idin barakeeyo, idiin ducaynaynaa insha Allah. Shacabka ummadda Soomaaliya meel kastay joogto waa idiin soo ducay. Telefoonada iyadu saacad isma taagin, sidaasaa ugu soconaysa. Ehelkii iyo qaraabadii baa loo ducaynayaa. Meel aan laga soo hadlayn dibad iyo gudo ma jirto. Geeri naxdin leh oo dadka wada damaqday ayay noqotay oo cid walba taabatay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, innagana Ilaahay dembigana ha dhaafo, Ilahayna ha inooga daba naxariisto. Waalidiinteen wixii dhintayna Allah wada naxariisto. Asalaamu calaykum.